Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC. Qodobada warka iyaga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo sheegay in doorashooyinka madaxtinimada maamulada Jubbaland iyo Galmudug ay u qabsoomi doonaan wakhtigoodii. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo sheegay in loo diyaar garoobi doono doorasho qof iyo cod ah oo uu ballan qaaday wakhtigu musharaxa ahaa. In ka badan 10 qof oo ku dhintay shil gaari oo ka dhacay inta u dhexaysa magaalooyinka Nairobi iyo Mandera ee dalka Kenya. Magaalada Garowe oo laga daafuray shirkii sagaalaad ee qorshaha qaranka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Hase ahaatee, isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatanna warkiio fidsan. Waa hagaag daawadayaal, haatanna qodobka ugu horeeya warka telefishinka SBC. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wuxuu sheegay in doorashooyinka maamulada Jubbaland iyo Galmudug ay u dhici doonaan xiligoodii loogu talagalay. Madaxweynaha ayaa hadalkan ka yiri kalfadhigii shanaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Cabdulaahi Daacad ayaa warkan Muqdisho kasoo diray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta si rasmi ah u furay kalfadhiga shanaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, waxaana munaasabadda furitaanka ka soo qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, gudoomiyaasha baarlamaanada maamul goboleedyada dalka, xeer ilaaliyaha qaranka, gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka iyo madax ka socotay beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay. Gudoomiyaasha baarlamaanka ee munaasabadda ka qayb galay ayaa waxay bogaadiyeen inuu furmo kalfadhiga shanaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, waxaana ay sheegeen inay la shaqayn doonaan dowladda federaalk ah ee Soomaaliya.
Waxyaabaha ayaga ay arkayaan inay ku go'aan qaataan ee ay iska daayaan dhowr iyo labaatankii sano wixii lagu soo jiray inay iska daayaan. Intaas ayaan rabaa shacabka inuu ka buuriyo. Waxa dhimanaya ayaga waaye, waxa guryaha ku dumayaan ama dhibaatada ay gaaraysa ama qaraxyada runtii halbeegsiga u ah waa ayaga. Marka waxaan leeyahay qarannimada ilaashada, iftiinka iyo dowladda maanta jirtaa runtii dantiina ayaa ku jirta, garab istaaga.
Waxaan horta u hambalyaynayaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maanta madaxweynaha uu u furaayo kalfadhigii shanaad, oo uu ku furaayo madaxweynaha qodobka dastuuriga ah oo ah in isaga uu kalfadhiga furo. Waan u hambalyaynayaa.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waxa uu sheegay inay xukuumadda ka sugayaan sharciyo hor yaalla, wuxuuna sidoo kale uu tacsiyadeeyey geeridii ku timid qaar ka mid a xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo iyagu siyaabooyin kala duwan dhowaan ugu geeriyooday gudaha dalka.
Sidaasi oo kale waxaa inaga geeriyooday walaalo qaali ah oo ay ka mid yihiin marxuum xildhibaan hore Cismaan Cilmi Boqore oo gacan ka xaq daran dishay 23-kii bishii Februari 2019-ka, wasiirkii hore ee arrimaha dastuurka marxuum Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo asagana geeriyooday 8-dii Maarso 2019-ka, iyo wasiir ku-xigeenkii wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ex xildhibaan Saqar Ibraahim Cabdallah oo gacan ka xaq daran dishay 23-kii bisha Maarch 2019-ka. Waxaan dhammaan Alla uga baryaynaa inuu Jannaatulfirdowse ka waraabiyo, eheladii iyo qaraabadii ay ka tageenna samir iyo iimaan Alla ka siiyo, annaguna gadaashood Alla nama fidneeyo, aamiin. Mudane madaxweyne, kalfadhigii afraad ee aanu soo dhaafnay wuxuu ahaa kalfadhi aad u shaqo badan. Golaha wuxuu awood u helay inuu ansixiyo miisaaniyadda sanadka 2019-ka ayaa ah kalfadhi aad muhiim u ah marka la fiiriyo shaqada hortaalla Golaha Shacabka.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu si rasmi ah u furay kalfadhiga shanaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, waxaana sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu bogaadiyey in xilligeeda ay ku qabsoonto doorashada la filayay in Jubbaland ay ka dhacdo iyo sidoo kale tan la filayay inay ka dhacdo Galmudug.
Waxaan ku bixinaynaa dadaal dheeri ah midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed si aan uga baxno dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ay ku jirto. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, kalfadhigan wuxuu ku soo beegmay iyadoo uu meel fiican marayo xiriirka wada shaqayneed ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada. Waxaan bogaadinayaa doorashooyinkii ka qabsoomay dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Puntland, waxaana ku kalsoonahay in doorashooyinka Jubbaland iyo Galmudug ay iyaguna xilligii loo asteeyey ay ku qabsan doonaan doorashooyinkooda hadduu Eebbe yidhaahdo. Waxaana halkaanaan ku shaacinaya ama ka shaacinayaa in kalfadhigii shanaad ee golaha shacabka uu noo furan yahay. Waa mahadsantihiin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta si rasmi ah u daahfuray kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliya. Cabdilaahi Maxamed Cumar Daacad, Telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay intuu xilka haya inuu Puntland ka hirgelin doono doorasho qof iyo coda. Hadalkan ayuu ka sheegay magaalada Qardho uu safar ku tegay. Siduu warkan Qardho inooga soo diray Cabdiraxmaan Cabdinaasir Cadaani.
Madaxweynaha dowladda Puntland Dr Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta safarkiisii ugu horreeyay kusoo gaaray magaalada Qardho tanii markii loo doortay 8-dii Janawari ee sanadkan ayaa waxaa duleedka Qardho kaga hortegay maamulka degmada, kan gobolka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Soo dhaweynta kadib waftiga ayaa loo soo gudbiyay xarunta madaxtooyada Qardho.
Waxaa sharaf weyn noo ah maanta in madaxweynihii dowladda Puntland uu ina soo gaaray magaalada Qardho, isagoo safarkiisa ugu horreeyey oo Garowe kaga soo kicitimo inoo ku yimi. Waxay noo tahay farxad weyn iyo sharaf bay noo tahay. Mudane madaxweyne, ku soo dhawow magaalada Qardho oo ah magaalada siyaasadda, magaaladii waxbarashada, magaaladii dhaqanka intaba.
Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo la hadlay dadkii soo dhaweeyay ayaa sheegay bulshada Puntland in looga baahan yahay in ay ilaashadaan ammaanka ayna la shaqeeyaan ciidamada kala duwan. Madaxweyne Deni ayaa sidoo kale soo hadal qaaday in xukuumaddiisa ay hirgelin doonto hirgelinta hal qof iyo hal cod ayna Puntland ka dhici doonto, waxaana uu sheegay in magaalada Qardho ay noqon doonto meelaha ugu horeeya laga codeeyo.
Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta markii ugu horraysay ballantii halka aan markii isugu kahay dambayse ku kala tagna waxay ahayd, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa anoo madaxweynaha inaan idiin soo noqdo. Ilaahay waa uga mahad celinayaa. Waxa aan u rabnayna waxay ahayd oo aan ugu ballannay inaan ka shaqayno nabadgelyada, inaan ka wada shaqayno xasiloonida, inaan ka wada shaqayno horumarka. Waxaan rajaynayaa reer Qardhood iyo reer Puntland oo dhan inay u diyaar garoobaan in ay dalkooda ay dhistaan, isku tashadaan, horumarkiisa ka shaqeeyaan. Cadow badan baa meelo kala duwan uga soo duulaya, nabadgelyadiisa ay ka midoobaan. Waxaa kaloo u diyaar garowdaan doorasho xor ah oo xalaala oo qof walba uu ka qayb galayo. Qardhana waxay ka mid tahay meelaha ugu horreeya ee la rabo in laga qabto doorashada.
Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale maanta xariga ka jira xarunta qalimada lagu sameyn doono oo dhowaan lagu soo kordhiyay cusbitalka guud ee magaalada Qardho. Madaxweyne Deni ayaa intaas kadib dhagax dhigay xerada ciidamada booliiska, taasi oo noqon doonta mashruucii ugu horeeyay ee xukuumadda ka hirgelisa Qardho.
Kaloo socda ilaa afar xero oo kale oo Puntland ah. Middaan waa mid, midna waa Abqaale, midna waxay ka dhismaysaa laga wadaa Boocame, midna waxaa loogu talagalay aagga Sanaag haddii Ilaahay idmo, oo iyaduna meeshii dhowaan bilaamin doonto. Afartaas waxay ka mid noqonaysaa waxyaabaha ugu horreeya oo aan rajaynayno inaan tallaabadeeda qaadno. Waxay noqon doonaan xarumo ciidan oo isugu jiraya waxyaabo badan. Waxaa lagu tababari doonaa ciidamada aaggaas mid walba u dhow. Waxay u noqon doonaan saldhig, waxay noqon doonaan meel xarun ah oo aagaga Puntland qayb walba qaybta ku aadan gurmad degdega uga tagta.
Cabdiraxmaan Cabdinaasir Cadaani, wararka warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe ayaa ugu baaqay bulshadu inay ka faa'iidaystaan qalliin indhafiiqisa oo ka bilaaban doono cusbitaalka guud ee Laascanood. Siduu warkan Laascano inooga soo diray wariyahana Cabdikariin.
Gudoomiyaha gobolka Sool oo warbaahinta magaalada Laascanood kula hadlaya xafiiskiisa ayaa bulshada deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ugu baaqay in laga faa'iidaysto qalliin 500 oo qof oo dhanka indhaha loogu sameynaya cisbitaalka guud ee magaalada Laascanood, kaasoo si bilaash ay dadku uga faa'iidaysan doonaan. Wuxuuna bulshada ugu baaqay in la gaadhsiiyo cid kasta oo ka faa'iidaysanaysa oo danyara oo iyagu halkaasi daweyn bilaasha ku heli doonaa. Wuxuuna fariintan isagoo ka hadlaya yidhi guddoomiyuhu sida tan.
Marka waxaan dadka gobolka Sool iyo nawaaxigiisa ku dhaqan, tuulo, degmo, ilaa xaafad, ilaa beer, aan ku wacyigelinaynaa inay kasoo qayb qaataan arrintaas si degdeg ah oo ka faa'iidaystaan. Adduunka fursadda maalin baa la helaa, maalinta aad heshaan inaad ka faa'iidaysataan dhammaantiin oo si hagar la-aana aad u timaadaan. Waa hay-ad casriya runtii oo si casriya u qali doontaa, ma tegi doonto iyadoo dawada iyo qaliinka dhammaystirta, oo ma aha qolyihii hore intay yimaadaan saacadeer shaqeeya tegi jiray. 7 cisho oo lagu dhammaystirayo indhaha qaliinka oo qofka isagoo daawoobay oo la qalay oo la jeegareeyey ayay ka tegi doonaan wadanka. Marka waxaan runtii mar labaad iyo mar saddexaadba aan ka codsanaa dadka inay kasoo qayb qaataan arrintaas, 500 ee qof ee indhaha loo qalayo iyo wixii kale ee daaweyn ah ee u baahda, ilaa indho, ilaa muraayado, ilaa wax walba everywhere, inay ka qayb qaataan. Wacyigelin in bulshada ku dhaqan gobolka Sool iyo gobolada xiriirka la leh sida Xaysimo, Saraar, Buuhoodle iyo ciddii kale ee xidhiidh laleba, wacyigelinta aanu dirano dadka gobolka Sool waxaa weeye, waxaa dhowaan ina soo gaadhaya 29-ka bishan 2000, bisha saddexaad 2019-ka, hay-adda Albasar Foundation oo runtii hay-ad ah islaamiya oo runtii ka shaqeyn doonta indhaha. Hay-addaas waxay sameyn doontaa 500 oo qof oo gobolka Soola ayay indhaha u qali doontaa, in ka badanna way daweyn doontaa.
Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe ayaa ka hadlay curashada roobka deegaanada qaar ka tirsan gobolka Sool uu roobka uu ka curtay, isagoona ka hadlay fariin dhanka roobabka ku aadan oo bulshada uu la wadaagay.
Cirkuna waa cusub yahay. Waxaan kaloo dadweynaha gobolka Sool kula dardaarmayaa in ay qashinka iyo waxyaabaha dhibaateeya xilliga roobka uu yimaado, maadaama xilli roob aan galnay, ay runtii iska hagaajiyaan, inay gacmada la baxaan, inay meelaha biyuhu maraan runtii la furo oo si biyuhu ay sidii loogu talagalay u socdaan laga shaqeeyo. Dowladda hoose ee degmada Laascanoodna waxaan iyana ku wargelinayaa inay jidadka banayso.
Indhafiiqistan ayaa waxay noqonaysaa mid ballaadhan oo ay ka faa'iidaysan doonaan dadka iyagoo aan awood u helaynin inay dadka indhaha dhibaatooyinku ay ka soo gaadheen ay u qaadaan cusbitaalada, waana qalliinkii ugu ballaadhnaa oo dhanka bilaash oo ay ka faa'iidaystaan bulshada gobolka Sool. Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.
Shir looga hadlayay sidii loo yareyn lahaa kufsiyada iyo tacdiyada ka dhaca deegaanada Puntland ayaa lagu qabtay magaalada Garowe, gaar ahaan xarunta wasaaradda cadaaladda, sida warka inoogu faahfaahinaya wariyaheena Faarax Maxamed Khaliif.
Shirkan oo muhiimadiisu ahayd sidii loo yareyn lahaa kufsiyada ka dhaca deegaanada Puntland ayaa saaka lagu qabtay wasaaradda cadaaladda. Waxaa lagu casumay wasaaradda haweenka, xeer ilaalinta, taliska ciidanka asluubta, laamaha amniga, CID da iyo maxkamadaha. Saalim Siciid Saalim, la taliyaha dhanka sharciga ee wasaaradda haweenka Puntland, ayaa sheegay in kufsiga loo aqoonsan yahay dembi culus.
Marka la yidhaahdo marka waa dembi culus, haddii shareecada la joogo waxa waaye waxaa ku jira xaqullah iyo xaqulcibaad. Macnaha qofkan dumarka ah ee la kufsadayna xaqeediina meesha waa soo gelayaa, xaqii dembigii Ilaahay laga galay iyo kii ummadda laga galayna wuu soo gelayaa. Markii dhanka dowladda laga eegana waa dembi laga galay dhibanaha haweenta ah, isla mar ahaantaasna laga galay dowladdii. Hadduu ahaan lahaa dembi iska caadiya, sida hadda qof qof caayo oo kale, haddii qof qof caayo, qofku ilaa uu report gareeyo uu yidhaahdo qofkaasi waa caaye, saasuu i yidhi, ma dhaqaajiyo xeraaliyo. Ee qofku wuu tagaa CID da, way baaraan, haddii la sugo markaa kadib ayaa dacwadiisii. Maxaa yeele waa dembi ku xiran inuu soo dacwoodo qofka dhibanaha ah. Laakiin dembigan kufsiga, dilka, dhaca, daroogada, dembiyada noocaasa automatic waxaa dhaqaajiya xeraalinta, waxaana joojin karaa Xeraalinta.
Isxog waraysi ka qaybgalayaasha shirka kadib, wasiirka wasaaradda cadaaladda Puntland Cawil Sheekh Xaamud ayaa akhriyay warmurtiyeedkii shirka laga soo saaray.
In assessment lagu sameeyo waxa kalifay kufsiga, kufsigan waxa keena, waxa sababa, in lagu sameeyo qiimeyn cad waxa uu dhabarka ku hayo ama asalka uu ku hayo. Arrintaasna wasaaradda cadaaladdu ay leedgarayso. Iska cadaaladii waa isaga jirnaa. Tan ugu muhiimsan waxay tahay qodobka labaad oo ugu muhiimsan in fatwo ay ka soo saaraan culimada. Wasaaradduna hadda waxay ku guda jirtaa, saan marar hore sheegay, hay-addii iftaha ee culimada inay samayso haddii alla idmo. Hadday jirtana inay active ka dhigto oo mid dhaqaaqayso hawsheeda u soconaysa ay noqoto. Iyadana in shir laysaga yimaado gabdhihii la kufsaday kaysaskoodii, shirarkaasna ay isaga yimaadaaniin hay-adaha dowladda ay khusayso oo arrintaas ay ka wada hadlaan kaysaskooda, gabdhaha xaalkoodii, waxay u baahan yihiin, waxa laga caawini karo, waxyaabaha ay ka hadlaan. In la dhammaystiro qalabkii forensic ahaa ee wax lagu baarayay ee samballadii si loo hubiya markaas, sababtoo hadda waxaa laynoo sheegay qayb muhiima oo DNA dii ama waxyaabihii la qaadaya lagu ogaan lahaa ayaa ka maqan. Arrintaasi marka waa arrin u baahan qolyihii awal inoo keenay oo Swedishka ahaa in lagu dabagalo. Sidii markii hore aan idiin sheegay, haddii alla idmo, in uu kulan dhici doono ballaaran oo dhammaan culimada iyo dhakhaatiirtu ay ka soo qaybgeli doonaan.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, wararka warbaahinta SBC, Garowe.
Magaalada Garowe ayaa laga daafuray shirkii sagaalaad ee qorshaha qaranka Soomaaliya, kaas oo u dhexeeya Puntland iyo dowladda Soomaaliya. Sayid Cali Taatiko ayaa warkaan inoo faahfaahay.
Shirka sagaalaad ee qorshaha qaranka wejigiisa koowaad ayaa ka furmay magaalada Tangarow ee caasimada Puntland, waxaana goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda qorsheynta Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta Puntland iyo mas-uuliyiin kale. Cabdiqafaar Cilmi Xange, wasiirka wasaaradda qorsheynta Puntland, ayaa ugu horeyn sheegay in isbeddel lagu sameeyey qaabka ay u wada shaqeyn jireen dowladda Soomaaliya iyo Puntland.
In wax laga bedelay qaabkii hore oo loo wada shaqaynayay, markay noqoto horumarinta qorshaha qaranka, markay noqoto mashaariicda waddanka soo gasha sida loo fulinayo, sida loo qaybsanayo, markay noqoto xogta sida loo wadaagayo. Dowladnimaduna waaba intaas badee. Dowladnimadu ma ahan mindi mindi kutaag iyo qolo inay xogta meel ku qorsato, qolo kaleetana carab meel la fadhiisato. Waxaan rabnaa inaan baabi'ino weeye. Wasiirkana si fiican baan arrimaha uga sheekaysanay horeyna, intii Muqdisho uu joogay waa ga wada hadalnay, hadda intuu noo yimidna waa ka wada hadalnay. Waxaan runtii idinkugu bishaaraynayaa qoladiina reer Puntland iyo tiimkiina kaleetaba inaan isla fahanay qaab wada shaqayn ah oo wanaagsan oo aan isleeyahay haddii siday tahay loo raaco wuxuu meesha ka saarayaa mugdiga soo noqnoqda oo maalin walba yimaada. Waxaana muhiim ah in waxa loo helo xal mar haddii la wada shaqaynayo si professional loo wada shaqeeyo. Puntland dee dowladda Soomaaliya ka go'san ma aha, federaalkuna ma ahan dee dowlad keligeed meel ku taale, dowladaha xubnaha ka buu dowlad ku tahay. Marka sida loo wada shaqaynayo, waxyaabaha la kala leeyahay, dabcan wax badan annagu aan ka hadli karna ma ahan oo constitutionka, dastuurka baa qabyada ah baan isleenahay markii la dhammaystiro waxaa kala saari doonaa, laakiin inta dhexda ku jirta inta laga gaarayo waxaan rabnaa si isogola oo dowladdii annaguna aan la shaqaynayno.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan ayaa dhankiisa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay muhiimad gaara u leedahay in Puntland ay kala tashtaan arrimo badan oo la xiriira xaaladda dalka iyo qorshaha guud.
Marka muhiimad gaar ayaa leedahay inaan weydiino, maadaama institutions waaweyn oo dhisan aad leedihiin, inaan si fiican idinla tashano, idinku soo noqnoqono, xog iyo wax rasmi aan isla ognahay, inaan berito marka documentiga la daawacayo oo noqo documenti Soomaali oo dhanna wada leedahay, xogihii iyo sidaan discussionkan u dhacanna ay uga muuqdaan, ugu jiraan. Marka documenti dah furan oo ilaa maalinta printingka loo dirayo aan isla ognahay oo wax walba lagu daraayo, wax walba la saxayo inuu noqdo, 5ta sano soo socotana uu noqdo mid sidii loo fulin lahayn marka aan go'aankeeda wada leenahay. Marka wasiir, waa mahadsantihiin. Waxaan rajeynaya haddii Alla idmo labada team inay shaqo fiican qaban doonaan. Waxaan ku rajo weynahay in waxaan ka rabno iyo ka badan baan ka helayno haddii Alla idmo. Dadkan waa dadka shaqada rasmiga waddanka haya. Innaga politicians baan nahay, politiciansku waa yimaadaan, waa tagaan, laakiin waxaa muhiima In shaqadii socoto oo wadankii horumarkiisa laga wada shaqeeyo.
Shirkan oo socon doona muddo 4 maalin ayaa waxaa looga hadli doonaa arrimaha dhaqaalaha, deyn cafinta Soomaaliya iyo la dagaalanka saboolnimada. Sida Cali Calinuur Taatiko, telefishinka iyo raadiyaha SBC, Garowe.
Taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Nugal ayaa ka warbixiyey xaaladaha ammaan ee magaalada Garowe ee caasimada Puntland, isagoona xusay inay jawi nabadeed magaalada ay ka abuureen. Siduu warkaan nagu diyaariyey waryahana Maxamed Maxamuud Saalax.
Goor habeen ah, ciidamada booliiska gobolka Nugaal ayaa xaqiijinaya amniga caasimadda Garowe. Inkastoo aysan jirin falal amni darro oo ka dhaca magaaladan, haddana ciidamadu waxa ay hubinayaan deganaanshaha, iyagoo u kuurgelaya goobo kooban oo ay ka dhacaan mararka qaar falal ay geystaan carruurta moobilada furta, oo iyagana haatan ay u muuqato in shidadooda xal loo helay kadib howlgalladan. Ciidamada ayaa iskaashi fiican la sameeyey bulshada, iyadoo taliska booliisku abuuray jawi ay ku wada howlgalaan shacabka iyo booliiska, taasoo sahashay in kor loo qaado xasiloonida magaaladan, sida uu inoo sheegay taliyaha qeybta booliiska gobolka Nugaal, Xasan Cabdulaahi Maxamed.
Waxa weeye ciidankii waxaanu ka daynay marka hore checkpointiyadii la dhiganayay oo meelaha cayiman ku sugnaa, waanu bedelay. Waxaanu la shiray communitygii iyo guddoomiyaashii xaafadaha iyo degmada iyo dadweynihii baanu shirinay. Waxaan isku xiray booliiskii iyo communitygii. Xaafad walba waxaan u sameynay ciidan u gaar ah oo ka shaqeeya, oo ay guddiga xaafadda iyo guddoomiyaha iyo ay la shaqeeyaan wixii la arko, wixii xaafadda soo gala, wixii saa'id ku ah. Qofka keliya oo hadda mobeelka dafaya ama caruurtan fay caliga ah oo kale maaha, xataa kii laga shakiyo, dadka xaafadda soo dega oo ma garanaysaay markaa aan gobolka ahayn, meeshii markaas wax siyaa'id ku yihiin waxaan ula soconaa si dhow. Dadweynihii iyo boolisku way kala go-naayeen, waayo haddii aan dadka isku xir lagu samayn isma haleelayaan inay wada shaqeeyaan.
Marka laga yimaado sugidda ammaanka, booliisku waxay horumar ka sameeyeen dhinaca sugidda hanaanka cashuur bixinta oo ay kaalin weyn ku leeyihiin, waxaana taliyuhu sheegay in guud ahaan si siman loo cashuuro gaadiidka dowladda iyo kan dadweynahaba.
Haddaan canshuurin jirin oo canshuurta aysan la ilaalin oo la qaadin canshuurtu, amnina ma jirayo, dowladnimo ma jirayso. Waxaan ognahay hadda canshuuraha biriga ama sida ay tahay inayn hadda gaarsiisanayn. Annagoo hadda ka qayb ahaan waxaan isku taxallujinaynaa in aanu kicinno canshuuraha laamaha ku shaqa leh iyo ka taliya qayb ahaan anigu inaan ma garanaysaa korjoogto ka noqdono in dadka cid kasta oo canshuur ku waajibtay canshuurta bixiya. Waxaan dadweynaha usoo jeedinayaa, waxaa laga fiican yahay, waxaa arkaysaa meelaha canshuuraha lagu qaadayo oo checkpointiyada ah, qofku inuu qof weyn oo mas-uula ama xil dowladda ka haya ama kale oo xilalkaas hay-adahaas madax bannaan u shaqeeya ama qof weyn oo ganacsada ah oo ka wareegaya meeshii canshuurta lagu qaadayo, halkaa ka wareegayo, halkaa ka barmudanayo oo leeyahay. Qaar baa intay soo waceen, arkuwii baa ay haystee, kala iga furfiy. Hadda aniga waxaaba la iisoo diray inaan canshuura, shaqadayduba waxa weeye canshuurta inaan qaado. Waxa weeye aniga gaarigayga, gaari yaroo bareefado aan leeyahay, waxaan geeyaa canshuurta iyada oo maalmaha 3 biloodka. Hadda 3 biloodkan oo kale waxaa ka dhiman maanta bisha 27 weeye, 31, 4 beri baa ka dhiman. Subaxa shanaad ama lixaad waa in gaarigayga la canshuuro. Baabuur kasta taarika in lagu soo xiro. Baabuur bilaa taarika haddii la qabto waa la xiraya, haddii dowladdu, hay-adaha dowladdu leedahay iyo haddii dadka shacabku leeyahay, isku sibaa loo xiray. Waxa weeye marka waa in laga digtoonaadaa baabuur bilaa taarika. Waxaa hay-adaha dowladdu ku amran yihiin oo ciidanka biliiska ku amran yihiin gobolka Nugaal, ciddii taarika la'aan lagu qabto in la soo xiro.
Garowe waxa ay ka mid tahay magaalooyinka ugu xasiloonida badan Soomaaliya, waxaana taas looga mahadinayaa booliiska iyo shacabka oo si weyn isaga kaashaday xoojinta amniga magaaladan. Maxamed Maxamuud Xaliye, SBC, Garowe.
Degmada Buur Saalax ee gobolka Mudug waxaa ka socda dhismaha wadada bartamaha oo la qorsheynayo in laami la saaro, siduu warkaa inoogu faahfaahinaya waryahana Cabdiqaadir Yaasiin Washington.
Halkani waa wadada halbowlaha oo ah degmada Buur Saalax. Waxaa ka socda Dib u dhis lagu samaynayo waddadaasi, taasi oo ku timi isku tashi ka yimi bulshada ku dhaqan degmadaasi. Waddadan oo dhererkeedu yahay 2 kilomitir ayaa waxaa dhisaysa shirkadda dhismaha wadooyinka ee Kibaarku, taasi oo wadooyin si casri ah loo dhisay ka fulisay deegaano badan oo ka mid ah Puntland. Dhismaha waddadaasi ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha degmada Buursaalax, Maxamed Sareebaan.
Sida aad hadda halkan uga wada jeedaan, waxaa si habsameel u socda shaqadii aanu ka wadnay degmada Bursaalax, waddada main-ka halbowlaha magaalada oo ah waddadaasoo xaqiiqdii ay dadku ku qabeen dhibaato isku socodka marka qofku ku lugaynayo iyo gaadiidka yaryar baa maaragtay dhibaato weyn ku haysay. Cabasho badan iyo oo ka timid maaragtay shacabka degmada awgiis ayaanu arrintaa uga jawaabnay. Alxamdulillah, Ilaah baa ku mahadsan, shaqadii si fiican bay u socotaa. Sidaad la socotaan, barnaamijkan waa barnaamij khayri ah, waa barnaamij isku tashi ah. Marka waxaan rabnaa in nala kala qayb qaato oo dadka muxsiniinta ah oo wanaagga jecel oo khayrka jecel arrintaa doorkooda ay ka cayaaraan haddii Ilaahay idmo. Barnaamijkan ma aha mid maaragtay aanu ku filannahay, laakiin waxaan rabnaa maaragtay annaguna doorkayaga inaannu qaadanno, walaalahayaga kalena inay naga saacidaan baan rajaynaynaa. Sidoo kale dowladda waxaan ugu baaqaynaa iyaduna inay doorkeeda iyo qaybteeda ay qaadato haddii Ilaahay idmo. Ilaahay idanka waxaan rajaynaynaa shaqadan Ilaahay inuu noogu dhammaystiro sidii aanu ugu talagal.
Sidoo kale madaxa shirkadda dhismaha wadooyinka ee Kibaarko, Faysal Baabaraqiis, ayaa isna dhankiisa ka hadlay dhismaha waddadaasi.
Shaqooyinka ay waddo meel kasta ay ka bilaabi doonto, sida Bursaalax, Burtinle, Gaalkacyo iyo meelo kaloo badan oo macnaha ay tegi doonno aad arki doontaan. Intaba waxay Kibaarku ayadu aqbashay in ay fursad siiso meel walba oo Soomaaliya ka mid ah in wax loo bilaabo, lacagtana ay aruursadaan, loona bilaabo shaqadii iyadoo aan shuruud ku xirrayn. Waxaannu ka duulaynaa inaannu dhisno deegaanka Soomaaliya oo dhan oo aannu tiigsanno oo aannu tayayno, ku dadaalno wax qurux badan oo ummadda aannu ku dayanno. Haddii saa ay tahay, marka waxaannu oggolaannay in mar walba aanu noqonno hormuudka shaqada. Hormuudka shaqada markaan leenahay, haddii la yidhaahdo haddaan maaragtay wax la keenin waxba ma bilaabayno, waxba ma shaqaynayaan. Laakiin waxaannu samaynaa mar walba inaannu dadkii wax la bilowno, shaqadii la qabanno, la yimaadaan waxay heli karaan. Marka waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo in aannu Ilaahayna ugu dhowaanno, ummaddayada Soomaaliyeedna aan u shaqayno, waddankeennana aanu qurux.
Ugu dambayntii qaar ka mid ah guddiga dhismaha waddada Buursaalax iyo weliba shacabka magaaladaasi ayaa ugu baaqay shacabka iyo dowladda Puntland inay kala qayb qaataan dhismaha waddadaasi ee halbowlaha u ah magaalada Buursaalax.
Wax u yaalla kayd aakhira iyo kayd adduunba wuu helayaa. Waxaan codsanaynaa maalkii kii bixiyey inuu mid hor la sii bixiyo. Waxaan codsanaynaa kaan horay wax u bixin inuu hadda bixiyo. Waxaan codsanaynaa kii baadiyaha joogaa maalka baadiyaha in la bixiyo, ariga in la bixiyo, geela in la bixiyo. Waxaan leenahay wax yar iyo wax weynba waddadu waa u baahan tahay.
Joogta waad aragtaan waddada meeshay marayso, heerar kala duwan bay soo madhay. Maanta waxay maraysaa heerkii ugu fiicnaa, insha Allah haddii Ilaahay idmo. Waddadan saad la socotaanba, marka hore waxaan ku bilownay iskaa wax u qabso haddaan nahay dhallinyarada reer Bursaalax iyo jaalidaha reer Bursaalax dalka dibadda jirta. Hadda laakiin waxaan rabnaa, insha Allah haddii Ilaahay idmo, faysaska dambe inaan bulshada Soomaaliyeed, qof kastoo muxsin oo dalka dibadiisa ama gudihiisa joogta, inay nagala soo qayb qaataan waddadan.
Sheeko meeshaan uma baahna, waxa wixii muuqdaa muhiim gala. Waxaan dadka leeyahay halkaa ubax iyo udgoonka badan dalxiis u imow Bursa.
Waxaan ooga mahadnaqahayaa dadka dibadda jira oo reer Bursaalax, jaariyadaha jira, qurba joogta ah oo aad noo caawimay oo lacagaha badan soo.
Annagu waxaan saarannay ciiddii, waxaan saarannay hawlqabadkii hore, laakiin codsiga aan codsanayna waxa weeye madaxweynaha inuu ka dhigo laami, isagu ka dhigo sida uu kii hore degmo uga dhigay. Waxaan codsanaynaa jaaliyadaha dibadaha, gabdhaha, ragga, wax allaale wixii dibadda jira oo degmada Bursaalax iyo u dhashay oo Soomaaliyaba u dhashayba inay nagala qayb qaataan.
Cabduqaadir Washington, SBC TV, Kalkacyo.
Marwada madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa daahfurtay madal lacag loogu aruurinayo cusbitaallo laga hirgelinayo gobolada Sool iyo Sanaag. Siduu warkaan inoogu faahfaahinayso waryaheena Faadime Cabdiqaadir oo Muqdisho ku.
Munaasabadan ayaa ahayd mid ay soo abaabushay marabada koowaad ee dalka, Marwe Zeynab Cabdi Macalin, iyadoona ujeedku ay ahayd sidii loo dhammaystiri lahaa dhowaan isbitaalo laga hirgeliyey miyiga gobolada Sool iyo Sanaag, oo ay sheegtay in halkaasi aysan ku oolin goobo caafimaad, dhibaatooyin badanna ay ku qabaan dadka ku nool halkaasi oo qaarkood caafimaad darro u dhimanaya, sida hooyada foosha ah oo aan gargaarka degdega heli karin iyo caruurta iyo qof kasta gurmad caafimaad u baahan. Haddaba Foosiye Xaaji Dareer waa horjoogaha barnaamijkan loogu magacdaray Kalkaal, oo iyadu fikirkaasoo ay keentay ayaa marka hore ka sheekeynaysa ujeedka arrintan iyo dhibaatooyinka caafimaad darre ee ka jira halkaasi.
Ayaa waxaa nagu soo orday ninkii gaariga, ninkii la socday gabadha la socday. Dhinaca waxaan xigay, waxaan horey baan saarnaa. Saa intuu noogu soo jeestay wuxuu yidhi, "Walaalayaal, xaaskaygii oo foolanaysa dhowr maalmood oo aan u waday magaalo kale ayaa dhimatay, kaale ila duuga." I'm like, waxay nala noqotay wax mucjisay nala noqotay. Dadkii gaariga saarnaa way kasoo wada degeen. Markii aan banaanka usoo baxnay ayaanu waxaanu fiirinay nin uu gacanta noogu tilmaamayay. Markaanu saa u eegnay ayaan waxaan aragnay maro yaroo baatiya, wax maro yaroo baati ego halkaasoo kala yaala, intaa shiiku joogo camal bay ii jirtay. Saa markaanu isha ugu eegnay yaraanta qofka meesha meydka yaraantiisa gacanteedan bay midhaa leekay. Meel kastoo gabar Soomaaliya joogto waxaan jecelahay inaan ka shaqayno, fikrad ku darsanno, tacliintayada ku kaalmeyno, isugu tagno.
Dadka kasoo qaybgalay munaasabadan ay qayb weyn ka ahaayeen xildhibaanada golaha shacabka, qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Mahad Cabdalle Cawad, duqa caasimada Muqdisho Injineer Yariisow, iyo sidoo kale qaar ka mid ah shirkadaha kala duwan ee ganacsiga kuleh Soomaaliya, qurba joog, haween iyo marti sharaf kale ayaa dhankooda xildhibaanada golaha shacabka ugu horeeyay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka waxay lacago ugu deeqeen isbitaalada halkaasi laga hirgeliyey, waxaana sidoo kale qayb ka ahaa xubnaha golaha wasiirada oo lacago ugu deeqay isbitaaladaasi.
Anigu shaksi ahaan waxaan ballan qaadayaa $10,000 oo xafiis ahaan aan u ballan qaadayaa.
Waxaan bixinayaa Xildhibaan Carab Xasan Cilmi, una dhashay deegaankaas, $1,000 oo lacaga.
Ayaana magacaygu yahay Xildhibaan Sharmaarke Galas Tilmaam, $1,000. Sidoo kale anoo ku hadlaya afkiisa habdhowraha golaha shacabka Maxamed Cabdulaahi Xasan, isaguna wuxuu ku tabarucay $1,000.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo ah Maxamed Suleymaan Ducaale, ka soo jeeda deegaanada hawsha laga ururinayo, waxaan ku deeqa $1,000.
In sadaqada ay noqoto mid qarsoodi ah, sadaqa gacan fiican aan ka geysan hadduu Ilaahay oo ay ku farxaan isbitaalka iyo dadka kale, insha Allah.
Geeska kale, shirkadaha kala duwan ee ganacsiga kuleh Soomaaliya waxay soo dhoweeyeen barnaamijkan yabooha ah. Dhankooda ayaa lacaga ugu yaboohay isbitaaladaasi si howlihiisa qabyada loo dhammaystiro.
Horeyna isbitaalka waa uga qayb qaadanay, caawana 30,000 anaa ka bilaabay insha.
Haddaan nahay shirkadda Ocean Airline, waxaan qaadnay $10,000 baan ku darsanayna mashruuca hadda la yidhaahdo.
Cabdi Maxamed Cali, waxaan ka socdaa shirkadda Sagal Travel, waxaan ku yaboohnay $5,000.
Gabagabadii waxaa hadalkeeda qaadatay marwada koowaad ee qaranka, Marwe Zeynab Cabdi Macalin, iyadoo aada ugu sheekaysay waxqabadka haweenka iyo kaalinta ay dalka ugu jiraan, una mahadcelisay dadkii keenay barnaamijkan Kalkaal ee lagu hirgeliyey isbitaaladan.
Waxaan mahad gaara oo gaara aan u celinayaa Fawziye iyo tiimkeeda oo fikraddaas inta la yimaadeen isbitaalladaas oo aan ka daqatay ee gurigeeda iyo reerkeeda kula noqotay inay suuro geliso arrintan oo Ilaahayna ku guuleeyay. Aad iyo ayaan ugu mahad celinayaa oo aan dhiso 40 MCH aan weliba ka sameeyo 18kii gobol oo Soomaaliya ahaan jirta. Marka waxaan rabaa gabdhahan isku tashtaan. Gabdhaha waxyaalo badanaa loo adeegsadaa, dowlad goboleedaa lagu dhistaa, baa lagu dumiyaa, laakiin qoodadooda lama siiyo. Meel kastay ku dhib qabaan, laakiin dumiska iyo dhisidda come on guys aa la yidhaah. Marka waana isku tashanaa.
Dhammaan lacagihii lagu aruuriyey halkan ee yabooha ahaa ayaa waxa ay gaareen in ka badan $200,000, islamarkaana lagu hirgelinayo isbitaaladan laga hirgeliyey miyiga gobolada Sool iyo Sanaag. Faadumo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha TV-ga SBC, caasimada Soomaaliya, Muqdisho.
Xafiiska tayada waxbarashada iyo la talinta tababarada ayaa Boosaaso ku guddoonsiisay arday deeq waxbarasho ka helay dalka dibadiisa. Cabdiqani Boos ayaa warkan Boosaaso inooga soo.
Kulankan ayaa isugu jiray guddoonsiinta deeq waxbarasho oo ardaydan ay ka heshay dalka Maleysiya iyo la talin guud oo ardaydan la siinayay, waxaana deeqdan waxbarasho u soo saaray xafiiska tayada waxbarashada iyo la talinta tababarada ee QETC. Waxaa ka qaybgalay guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Bariga Afrika, guddoomiyaha Rugta Ganacsiga Puntland, waalidiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Boosaaso. Sayid Cabdi Garacad oo ah xubin ka mid ah aasaasayaasha shirkaddan, ahna madaxa xiriirka caalamiga ee shirkadda QETC, ayaa ka warramaya ujeeddada shirkadda, halka Injineer Maxamed Cali Cabdi oo ah madaxa xafiiska Boosaaso uu isaguna sharaxay qaabka ay ardaydan scholarshipka ee waxbarasho ay u siiyaan.
Xafiiskan wuxuu ka mid yahay shirkad waxbarashada ka shaqaysa. Waxaan u malaynayaa shirkado marka la yidhaahdo keliya only tradingka baa maskaxda dad ku soo dhacda, laakiin waxaa jira organizationno tiro badan oo fieldiyo kala duwan ka shaqeeya. Kan wuxuu khaas u yahay, insha Allahu, waxbarashada oo keliya, hadday noqoto waxbarashada noocyadeeda kala duwan, midda dhexe iyo midda sare intaba. Xafiiskan baahida rasmiga oo nagu kaliftay waxay ahayd baahiyo annaga shakhsiyan, yacni ashkhaasta shirkaddan aasaastay iyo dadka ku hareeraysan soo wajahday xilliyo ay waxbarasho u baahdeen.
Waxyaabaha ardayda u sameynay, sidii Injineer Badwi sameeyey oo maaragtay idiin sharaxay, waxaa ka mid ah career counselingka iyo maaragtay ardaygu isagoo high school dhameeyey ama jaamacad dhameeyey wuxuu u baahan yahay in lagala taliyo wuxuu baran lahaa. Marka annaga xafiiskeenu wuxuu focus ka saaraa sidii maadaama dalkeena iyo dadkeenu aysan maaragtay adduunyada ay wax badan ka dambeeyaan, waxaan sameynaa career counseling. Ardaygu markuu high school ka baxo, waxaan usoo bandhignaa programyo badan wuxuu baran lahaa iyo siduu jaamacadda u bilaabi lahaa. Waxaan kaloo kala talinaa markuu jaamacadda bilaabo, aan wax walba usoo dhammaystirna ardayga, ilaa laga bilaabo applicationkiisa, laga bilaabo fiisaha imaanshaha waddanka. Markaas kadib oo ardaygu register garaynaya programka, waxaan u sameynaa course selection wax la yidhahdo oo ah siduu u dooran lahaa maadooyinka semesterka uu bilaabayo. Waxaan kaloo sameynaa admission guidancega oo qofkaas oo Boosaaso jooga oo iskuulkiisa dhiganaya inta halkaan ugu nimid inaan presentation siino oo aan ka dhaadhicino siduu admissionka u samayn lahaa ee waddamada u tegi lahaa. Ayada laftigeeda waxay ka mid tahay serviceska aan qabano. Kambaniga iyagu, sidii Engineer Badwi idiin sheegay, wuxuu xarumo ku leeyahay meelo kala duwan oo ay ka mid tahay Boosaaso. Soomaaliya keliya gudaheeda waxaan ku leenahay afar office, Nairobi sidoo kale, Jabuuti iyo Ethiopiana sidoo kale. Insha Allah sanadkan baan rajaynaynaa inaan ka furno. Sidoo kale KL ama Kuala Lumpur, Malaysia weeye headquarterkeena.
Gudoomiyaha Rugta Ganacsiga Puntland Maxamed Caydiid iyo gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Bariga Afrika Brofesor Cabdisalaan Maxamuud Ciise Salwa ayaa si wada jira u ammaanay xafiiska tayada waxbarashada iyo la talinta tababarada.
Farxad bay noo tahay inaan ka soo qayb galno kulankan qiimaha leh ee lagu daahfurayo kambanigan isu xilqaamay inuu horumariyo awooddii waxbarashada dalkeenu lahaa.
Fursaddan lalinta Quality Education and Training Consultancy, farxad weyn bay ii tahay inaan kasoo qayb galo.
Ka mid ah waalidiinta ardaydooda xafiiskan uu u fududeeyey deeq waxbarasho oo dalka Maleysiya ah ayaa ammaan u soo jeediyey mas-uuliyiinta shirkaddan.
Intay ku tahay aniga wiilkaygu haddii sanadkii hore hadduu secondary dhameeyey, anaa u baahnaa inaan jaamacadu diro. Meeshii aan anigu dee shaqo tegi lahaa, anigoo gurigayga jooga waxoo dhan la igu soo fududeeyey. Alxamdulilah, mahad Ilaah baa leh. Waxaa kale oo mahadda kale leh dee raggan dhallinyarada ahoo aad ma garanaysaa dhallinyarada u baahan jaamacadaha u fududaynaysa.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Magaalada Boorame waxaa lagu soo gabagabeeyey shir halkaasi uga socday mid ka mid ah beelaha dega Somaliland, siduu warkaan inagu soo diray wariyahana Axmed Diiriye Ceeltire oo Boorame.
Shirkan maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Boorama waxa uu ka mid yahay shirarkii dhaqanka ee mid ka mida beelaha, kaasi oo aayakatashigooda ay hore uga furmay magaalada Addis Ababa, ayaa lagu qabtay magaalada Boorama, kaasoo isla maanta lagu soo gebagabeeyey. Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhowal oo ah guddoomiyaha guddida shirkan beelahaasi ayaa sheegay uu shirkani yahay mid ka dabatag ah shirkii hore.
Halkan shalay bisha 26-keegii buu ka bilaabmay, maanta oo bisha ay tahay 27-na Halkanuu runtii ku xidhmay. Shirweyne maahayn, laakiin wuxuu ahaa shir ka dabateg howlihii la qabanayay ka mida buu ahaa. Shirkaa markaa waxaanu ku gorfaynay oonu ku soo gebagabaynay, haddii Alla yidhaahdo, in bisha 20-keega Abril guddidii 51-ka ahayd ee ka soo baxday shirkii ka soo baxday Addis Ababa in ay iskugu yimaadaan Hargeysa si ay howlihii ay u qabtaan. Waa kulan bay iskugu imanayaan. Waa guddidaas 51-ka ahayd. Waxa weye magacyadooda iyo hawshoodana waxa weeye baafinta intii maqnayd imika ayaa haddii la yidhahdo la saari doona, haddii la yidhaahdo. Qodobka koowaad waxa weeye inay guddida isku timaaddo. Qodobka labaad waxa weeye inay isku timaaddo 20-ka Abriil, maadaama Ramadaan ay nagu soo dhowdahay oo howlo badan inoo yaalaan. Runtii shirarkan socda iyo howlahan socda ee runtii ka socda, ma garanaysaa, ummadda Direed, waxa weeye cid kastoo muhmal kaga jiro waa shir, ma garanaysaa, ay isku wax ku qabsanayaan ama, ma garanaysaa, howlahooga ay ku wadanayaan Dir. Waa shir ummadda Soomaaliyeed meeshay joogtaba danu ah runtii, oo waxa weeye walaalnimo iyo wanaag u xambaarsan weeye runtii. Waa shir geeska isbeddelka maanta uu ka dhacay, adduunkaba isbeddel baa ka dhacay, haddana Geeska Afrika waxa weeye isbeddelka ka dhacay waxa weeye la jaan qaadaya weyaan runtii. Waxaynu ognahay runtii wax badan oo kala qoqobnaa maanta. Waxaynu garanayaa shalay in aanay isku tegaynin. Tusaale ahaan markaan soo qaadanno keliya IGAD inta la baxday inaynay isku tegi jirin oo dalna dal unu wareegi jirin. Maantana alxamdulilaah waxa weeye nin walba wuxuu yaqaana iyo wuxuu fikirkiisa iyo awooddiisa iyo ganacsigiisa de waynu ognahay qaabka uu iibinayo, qaabka u socdo. Waa mid Ilahay loogu xamdiyo weeye. Waxaan leenahay markaa howlahaa socdaa runtii waa howlo isbeddelka un la socda, waa howlo midnimada geeska la ku socda, waa howlo midnimada ummadda Soomaaliyeed un ku socda uu xambaarsan yahay. Taa waxa weeye ummadda wixii dareen kaga jira umaan leenahay, umaan u jeedaa inay ta labaad waxa weeye dee carabi labadiisa daanba waa isdiidaan. Ummadaha isdiidaaya ee Soomaaliyeed runtii waxaanu leenahay inay, magaranaysaa, ay wanaagga iyo walaalnimada ka shaqeeyaan, gaar ahaan ummadaha Direed ee shaqaaqadu muddada badan ka taagnayd, oon maanta is leenahay baaqyadii iyo dhiribsanaan badan bay keeneen oo meelo badana oo magaranaysa ama Itoobiya dhexdeeda ama meelo kaleba ana. Waxa weeye waxaan leenahay sidaa hawsha imika aad u wadaan ee midnimada ah ee wada hadalka ah, aad iyo aad iyo aad baan runtii aan ugu bogaadinaynaa.
Sidoo kale ergadii shirkani ka soo qayb gashay ayaa baaqa Suldaan Dhawal uu soo jeediyey sii adkeeyey.
Aan sheegaynaa markaa waxa weeye in guddigii 51-ka xubnood ka koobnayd ee shirweynaha lagu doortay inay si degdega u soo galaan muddada suldaankuba sheegay ee 20-ka bisha Abril, inay magaalada Hargeysa soo galaan si ay u bilaabaan ama u dhaqaajiyaan howlahooga loo doortay ama loo idmaday ee u yaalla.
Beelweynta Dir ee daafaha adduunka ku nool, siba Geeska Afrika, ciddii nabad iyo wanaag ka filanaysana waa diyaar bay u yihiinoo way ka helayaan. Ciddii xumaan iyo dhibaato u haysana way ka helayaan. Cid waliba waxay ka doonto weeye. Waxaan ku soo gaabinayaa hadalka beelaha Dir. Qof walbana xil baa saaran, rag iyo dumar, meel kastoo aad joogtaan u dhega nuglaada walaalnimadiinna iyo isku xidhkiinna iyo wada dhalashadiinna.
Axmed Diriye Ciltire, warbaahinta SBC, Boorama.
Daawadayaashada qiimaha badan oo warkii ood kala socoteen telefishinka SBC idinkana imaanaya istuudiyihiisa magaalada Garowe waa naga intaa. Dib intaynu u kulmi doono, nabaadi.